Ma yahay ninkaanu mise nin kalaa ku qaldaa? Miya nin kale hala waso?
Bilaabaynaa caawo. Halkan waxaan rabaa Jabre inaad shan igu jirtaan asagana. Annagu caawa howlgalkaan bilaabaynaa. Ama hadda wejigaysa ma aragtaan? America ku noolahay, anaa ka shaqaynaya arrinkaa. Miyaan cabsanaya hadda? Soo wejigayga ma aragtaan? Anaa ka shaqaynaya, no more. Haddaad naga cabsan weyse xitaa nalama saaxiib.
Muqdisho hadduu imaadana naag uu ka soo baxa kaas, naag uu ka soo baxay. Haddaan video ka duubo anuu gus dabada uga hayo, hadduu Muqdisho yimaado diinta wataan ka baxa, waa dhaarta, garanti anaan ku bixinaya. Kaas naagu ka soo baxaan, nin raga kama soo bixin. Futada anoo oyal uga shubay haddaan inaan tusin, oyal anoo uga dhibcanaya. Bini aadan ka jilicsan wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaysa hooyo dhalin. Waa soft nigga. Lix jeer WhatsAppkayga soo wacaa halkii maalin oon karbaashka ku dhufto. Ka warran haddaan qabto? Duuba haddaa in kugu celinaa. Gus anoo dabada uga haya haddaanan duubin, nin raga kaas kama soo bixin. Naagu ka soo baxa naag. Dowladdaan iga celi karin, qof baan iga celi karin, hooyadiis hadday xitaa candhadeeda gashuusa iga celi karin. Carar hadda Muqdisho timaada, carar waa carar. Haddaan nin raga tahay, hadda Muqdisho timaada, halkaasaan joogaa dhe. Nin haddaa tahay, maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Timka isaguna amaray baxsheenba dee meesha lagu arko qandaraasaa kugu soo baxay. Meel walba lagugu arko in lagugu wasi karo because qoomoluudaa tahay, dhaqan xumaad ciyaalkeena baraysa. Waryaa bastar iyo bastar ku dhalay, ciridka ku biyaha leh. Waryaa fiiri dulmiga oo bilaaba hadda. Wuxuu bilaabay inuu gabdhaha caayo, gabdhaha inuu caayo bilaabo. Waa fahmeen majeerteenkiina, jeerteenkiina waa fahmeen. Wararad naga tagay dhee, dakanaha noo soo jiidin, kurtun waalanaa tahay, orod naga tag, googaradahaaga xiro, meelaha aad. Faatuushuu caynayay gabadhii magaalada Muqdisho keentay ee bajiyaha iyo basbaaska iyo wax iskugu qooshaydi oo sharaftay. War dadkan dhaqan male. Fiiri, mid ma arkaydeen hadda yar oo mataqaanaa la soo fariistay naagaha ogaadeen waayo anigu waa ka sinaystaa? Ma ogeydeen gabadha iyada siyaara kusoo dhaweyd? Kan Faatuush iyadaa keenta Xamar oo caynayo. War waxaan sinjiyad male, waxaan anaa aqaano wax sinjiyada inay baqaan maahane kaa baqaane wallahi xushmad ma yaqaaniin iyo aamin. Inay kaa baqaan oo lafahooda iyo ay kaaga cabsadaan maahane, ma laga yaabo inay ku ixtiraamaan oo isdhahaan qofkan waa ku sharafee sharaf. Waa bilaa respect. Wax uu qof futadiisa la xishoo waaye maadoo ka xishoona oo Ilaahay abuurta ka xishoo waaye oo caag saliida hore u wato futada iga dhibci kule. Qof caag saliida sita oo yal ka buuxo guntiga ku wato kule kaale igu dhibci, aduu meel u dhaqaaji, meel u dhaqaaji dee. Adaan ku weydiinay, meel u dhaqaaji. Labada indhood iyo salkooda inaad jirtid maana kaa baqi maa. Anigu wiilka yarkaa waxaa laiiga sheekeeyey markii luuqa canjeerada lagu qabtay. Weligaay allaha, weligaay allaha, hub ha qaadanin adoon go'aankii aad samay lahayd uusan marka hore kuu diyaarsanayn. Biskooladu soo qaata booyadda xaarka uu leeyahay. Sheekada meeshaa ka dhacday adduunku wax badan kalama socotiin. Maqaayadda niman cayrha iska leh already. Ninkan shabaqu dhigtaba, yarkan cayr shabaqu dhigtay. Maqaayadda markuu soo galo taleefon igu soo qabtaa leeyahay. Midka dhallaho waxaa la socday ogaadeenkaa oo la yidhahdo Princess kaaya. Asagaa maqaayadda soo galay. Canjeeradii markay dalbadeen oo loo soo dhigay, cabaara laga daahiyey canjeeradii. No kabaryeriyaashii wax dhan waa la is ogyahay. Xarfaantan already waaba hubaysan yihiin, laakiin hubkoodu bannaanka u yaallaa. Haddii in case wax dhacaan, gudaha ka dhacaan, suusa u badbaadin. Hubkii bannaanka lasoo dhigtay waa loo soo galay. No bemtii hore lagu dhuftaba baqaji waay baraarta la isdheeri abo waa isdhiga. Baskooladii laga siibtay, wiilaa loo dhiibtay, waa la qabtay, jiingadaa la dhex gashaday. Ilaahay baan ku dhaartay, nin jireera oo jikada ka shaqaynayay uu ku badbaaday. Jireerkiyaa ka fujiyay, aboo iska dhaaf, miskiin waa, miskiin waa laga barbariyey. Baskooladii askartii xarfaantii ma maqli jirtay? Waxaa jiri jirtay Soomaaliya xilliyo waxaan soo maray qof qori wataad arkeenno oo nuucaan oo kale ah, qaad daynaha sii qaadanayno, kaasaan qorigaasaan ka soo qaada, cirtoogtaan geynaa, markaan soo gato aan lacagta kuu keenaa camalno eedda marduuf ii dhiib. Raggaasaan ka mid ahaa inay magaalada Muqdisho noocaas ku joogo. Cunug marka waxaa ila tartamaya bidixlaa oo saas leh, gacanta bidix kilkilaaya, gacanta bidix mid kilkilaya aan ila murmaayaba tan la qabtay.
Oo ciridka laga garaacay oo baskooladiina laga qaato. Waa sacabooley hadda, qub ma wataa. Ninka ka qaadanaya waxuba ma wato. Waxaaba la tegaba saldhig. Waxaa ka soo bariyey yarka ina Farasle, kii yarkii sacaday maanta.
Braha horta waxaan fahmi la'ahay xalay iyo maanta ilaa iyo darad ninkan waxyaabaha keenay Muqdishona in looga hanjabaa, Nairobina looga hanjabaa. Ninkan isaga ma joogi kara miya? Wiilkan balaayo la-aan ma joogi kara miya? Reexa marka waxay dhahaan, yani waxaa weeye, banaankiis marow maradiis geed ma qabsato. Ninkan Jabro loo yaqaano ma joogi kara miya asagoo waxaa weeye aysan qofkan qof caadi camal aan u noolaan ma joogi kara miya? Hadda saad arkaysaan, dhalinyaradii tiimkaazow ahaana waxaa weeye lacagaa lagu soo harqiyey. Waxaa la yidhi wiilkaa isaga ah gacanta kusoo dhiga ee soo qabta ee weliba muuqaalo kasoo duuba. Nairobi sidoo kale, aan dhahay Muqdisho sidoo kale. Oka ninka garyaqaan ahaa, nin asaga maanta kasoo ka softisan inuu jiro ilmaha isagaa hadda labadoo haddii ani Jabra maanta laiskugu barbardhigo, Jabran meel hoot haddaan maanta damcaayo inaan maro, libaaxyo iyo aan ka baqayo, tuugi aan ka baqayo, Jabran ani hore usii wadan lahaa. Waayo garyaqaan nin caqli kugu soo kordhinayana maaha oo aad ka sugayso inuu xeelad xitaa waxaa weye kuu keeno, waxaa weeye aad ku baxsataan kuu dejiyo. Nin xoogna meel aa uga baxsanaysa ma jiro. Garyaqaan waa nin jab ah oo asaga dhan xiita ah, ciddii aragta aragtee. Wakaa garyaqaanna wuu hanjabayaa ninka Jabraha. Marka Jabra ani waxaan fahmi la'ahay wiilka dhalinyarada ah, adduunka maanta la joogo in hablo la caayo, in qabiilo la caayo, in waxa weeye qof la iska laalaadiyo, yani waxay maanta usoo kordhinaysaa ani ma aqaano. Jabra meeqa sano TikTok ku jiraa? Aan dhahnabo 3 sano ama 2 sano bar uu ku jiraa. Inta sano uu ku jiray ilaa iyo haddeertaan, Jabro waa mar jug la gaarsiiyo, maray dowlad u dhaarato, maray shakhsiyaad u hanjabaan, mar waxa weeye dilal la qorsheeyey uu ka badbaado. Isaga dhanba xaaladiisa waa xaalad ku salaysan qub iyo qac. Jabro hadda magaalada Nairobi uu joogo iyo magaalada Muqdisho uu joogay labadaba wuxuu ku noolaa lacagtiisa. Wuxuu lacag siinayey dhalinyaro asaga markaa ayada waxaa weye uu isleeyahay kuwanaad yani waxaa ku badbaadi kartaa, kuwanaad hoos geli kartaa. Lacaguu sidaa u harqinaya giftiyada habeenka koombada uu soo dhigto, lacaguu ka soo helo $1000 iyo $2,000 wuxuu soo helo, yani uu kala qaybinaya, 500 oo asaga ka reebanaya, inta 1500 kale waxaa weye wuxuu ku kala bixinayay dhalinyaro kale waxaa weye uu siinaya. Taa marka waxay ku caddaynaysaa ninka loo yaqaana Jabra in gebi ahaan hortuu u baahan yahay talooyin fara badan, inuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo guidance, inuu u baahan yahay in asaga dhanbo la tusiyo yani waddooyinka saxan, la yidhaahdo: "Jabrow, meeshaa way qaldantay, ka kudniyo halkaa iyada waxaa weye dhankaa iyada u waco." Hadda ninkii Bilaal Bulshaawi ah magaalada Muqdisho markuu tago waxaa weye dadka ka celinaya way isdagaaleen oo wuu caayay. Sidoo kale ninkii kale ee waxaa weeye tiimkaazow halkaa iyada magaalada ku hayay ee waxaa weeye isagana sidoo kale ka celinaya dhalinta tiimkaazowna, wakaa maanta asagii baa waxaa weye la yidhibo ka leexo dhalinyarta, ka hor wareeg, ninkaa isaga hala raadi lagu yidhi. Marka Jabra, dunida maanta la joogina xeelad aa ku noolaato wax kaaga wanaagsan ma laha. Dunida maanta aan joogno inaad qub iyo qababac iyo waxaa weye kala carar iyo maanta oran dhuumasho aa ku jirtid, waxaa kaaga fiican si xorriyad leh inaad u noolaatid. Wiilkaa TikToka maalintuu soo galay balaayo ugama horreyn. TikToka maalintuu soo galaa balaayo dhan ugu horreysa. Marka waxaan leeyahay Allah u gargaaray wiilkaase. In reerkiisa hadday halkan iga daawanayan, waxaan dhihi lahaa bal wiilkaa yarkaa talooyin siiya, tala asaga wanaagsan inaa siisaan isku daya. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka milano gaarsiiyo.